Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaaray xaakimka weyn ee gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur oo sanadkan ka mid ah xujayda. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxaa ku soo dhoweeyay boqolaal qof oo isugu jira xerta uu shiikha soo waxbaray, culimaa'udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada magaalada Beledweyne oo soo dhoweynta u sameeyay Sheekh Maxamed Nuur iyo xertiisa, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin inuu Sheekh Maxamed Nuur dib ugu soo laabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo soo gutay waajibaadkii Alle ee xajka.
Kusoo dhawow abasheekhow, magaalada kusoo dhawow, xertaada ku sugaysa kusoo dhawow. Ilaahay subxaana watacaala sheekh noo nabad keenay, cumrigiisana Allah noo dheereeyo, camalkana Allah ka aqbalo, ducada uu noo soo duceyna Ilaahay subxaana watacaala ha noo aqbalo dhammaan oo muslimiinta iyo si gaara gobolka ugu soo duceey.
Maanta waa maalin xalfadeed, alxamdulilah, sheekheenaa noo yimid, falilahi alxamdu walminna. Aabba sheekh uu soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, gobolkaadii ku soo dhawow, xertaadii iyo culimmada ku soo dhawow. Alxamdulilah, waa Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Lain shakartum laazidanakum, Ilahay dhahay. Sheekheenna caalimka ahay oo aabbaheen ahaa Allah noo soo celi ayaa mahadle. Aabba waxaan ku leenahay alxamdulilah, bishaarana waxaa kugu filnay xadiidka rasuulka oo uu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma walxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Waa muttafaqun calayhi weeyaan. Cumrada ilaa cumradeeda kale waa kafaaro, waa astur, waa dembi dhaaf inta u dhaxaysa wixii saqaa'ir oo kaa dhacday ayay kuu tahay. Walxaju almabruur, xajka lagu baarinimo falay, waan ku rajaynaa aabba insha Allah xajkaada inuu kii saxda ahaa yahay, aan Ilahay idankii ku rajaynaa, aad u ictiqaadsannahay. Marka xaju lmabruurna laysa lahu jazaaun, abaal ma leh, ila aljanna, janno mooyeen. Marka kaasaan ku rajaynaa aabbo insha Allahu tacaala, xadiidkaasaa bishaaro kugu filan. Marka ku soo dhawow magaaladaadii, culimmadii ku soo dhawow insha Allah, adiga iyo waftida kula socda. Maanta waxaan u hambalyaynaynaa soo dhoweyntaada aab macaana, adiga iyo khaadimkaaga khaaska Sheekh Haajir, Sheekh Haajir iyo hooye iyo adigaba dhammaan iyo xijaal kula socda dhammaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra.
Sheekha, ku soo dhawaaw magaaladaadii kuu baahneed, mar hor iyo mar dambeba kuu baahnaan doonto, awalna kuu baahneed. Intaad naga maqneed dabku wuu naga dansanaay. Insha Allah waxaan rajaynaa inuu dabka noo shidmi doono insha Allah. Dabka ma aha cunnada midka lagu karsada keliya ma aha. Nuurka hadduu kaa damo, iftiinka hadduu kaa damo, ma dhaqaaqi karaysid. Intaan waa asxaab axbaabtaadii, waa wiilashaadii, waa dadkaad soo barbaarisay. Khayr Allah ku sii, jazaaka Allahu khayr. Saaki dadka soo kacay uma soo kicin ha lagu arko, laakiin waxay ka dhabaynayeen diintii ay kaa qaadeen ayay ka dhabaynayeen. Kitaabka la yidhaahda Tacliimulmutacalimka waa garanaysaan, mashaayikhaa wada tihiin, aqoon baad u wada leedihiin. Wuxuu leeyahay qof kaste aqoontiisa ima diintiisa waxay la eg tahay intuu karaameeya ninka wax uu ka barto, ustaadka ama sheekha. Qof kaste oo wax bartay ama aqoon yeeshay, martaba sare gaaray, waxaa laabudda ninka uu ka bartay inuu xariiriyo ahalkiisa, xariiriyo asiga, xariiriyo owlaaddiisa uu xariiriyo.
Kan waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta sheekheenii caalimka ahaa, aabbaheen ahaa, Sheekh Maxamed Nuur, Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan, garoonkan oo lagu magacaabo Ugaas Khaliif, Waas Rooble, Waas Warfaa, ee ka maarata ka mid ah degmada Beledweyne. Sheekheenna waa sheekh mashhuura, waa sheekh caalimo oo laga yaqaano guud ahaan gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Waa sheekha intan oo meesha taagan maanta wujuuhdooda arkaysaan oo nuurka iyo maaragtay nafaxaadka uu ka muuqdo. Sheekhi marka waxaa weeye sheekh uu ahaa weeye. Allaha ayaa mahad iskale awalan, thaaniyan sheekheena ayaa mahad iskale oo nuurkan asaga sabab u ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala halkaan maanta isugu hayna keenay, anigoo ah xirtii iyo culummadii iyo mashaayiqdii magaalada labada xafarteeda xaafadood, anigoo soo dhoweynayno, tarxiib iyo tawqiir u samaynayno sheekhayna sharafta leh, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan. Falyatafadal, jazaahu Allahu khayran. Anigana insha Allahu tacaala kuwii ducadiisa hela Allah naga dhiga. Sheekhani Ilaahaygi weynaa xajkiisana waa aqbalaa nigeysannahay, khayr Allah siiyo. Soo dhowaa baan leenahay. Aad iyo aad ayaan tarxiibkan wanaagga badanaan sheekh ugu samaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay cabsida Ilaahay oo dhabtaa waxa ka baqo dadka culummada ah. Culummada rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay nabiga ay dhaxleen rasuulka sal alla alayhi wasalam, kamayna dhaxlin diinaar iyo dirham, laakiin waxay ka dhaxleen.
Cilmiyay ka dhaxleen. Sida xidigaha cirka uga nuurayaan iyo culummada ay dhulka u iftiiminayaan, sida macnaha markii loo fiiriyo dadka ku nool waddanka, culummada qiimo weynay ku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda rajeeya. Annagana waxa weeye dadkii wax ka qaato oo Ilaahay idinkiisa kulli waana Allah naga dhigo.
Amaa bacd, abshirta Allah na waafajiyo. Allah subxaanahu wa tacaala ku mahadsan ee meesha nagu soo kulmiyey, na soo waafajiyey sheekhayna Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Cabdiraxmaan inaan soo dhoweyno, iyo qaadamkiisa Haajir, iyo inta ay isla socdaan oo isla soo xajiyeen. Ayagana waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan allihii nabadgelyana ku waday, nabadgelyana ku soo celiyey. Ducadii ay noo soo ducooyeenna Allah noo aqbalo, midda hadda ay noo ducooy doonaan Allah noo aqbalo. Annagana waxaan nahay ilmihiisii, xirtiisii oo barbaarinayaan nahay, in aan si fiican aan u karaamayno ayaa nalaga rabaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuula faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu idinla yimaadna qaata, wuxuu idinka reebana allaga helo. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi. Sheekhayna wuxuu nagu tarbiyeynooba waxaa waaye jidkii diinta islaamka, jid fi dunya waalaakhira labadaasba lagu liibaanayo. Annagana waxaa la rabaa in aan hadda adduunyaan joognaaye inaan si fiican aan uga saad qaadanno. Waxaa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala cilmiga wuu qibloonayaa, mana uu qibloonaayo biintisaaci alculumaa'i. Culummadii oo joogto in cilmiga laga siibo uma qibloonaaye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u qibloonaa ninkii caalimka ahaayoo joogayaa Allah uu subxaanahu wa tacaala uu qibloonayaa.
In sha Allahu walaalayaal, waxaan soo dhowaynaynaa sheekhayna Sheekh Maxamed Nuur. Insha Allahu tacaala soo dhoweyntiisii waxay ka dhigan tahay soo geliddii Nabiyullaahi Moxamed Madiinatulmunawara markuu soo hijrooday, ay soo dhoweeyeen reer Madiina, ayna ku soo dhoweeyeen: dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilaahi daac, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta bilamri almudaac, ji'ta litasharafta almadiina, marhaban yaa khayra daacin. Taasaan ku soo dhoweynaynaa in sha Allahu tacaala. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilaahi daac. Salaam calayka ya rasuul, salaam ya rasuul, salaam calayka, salawaatullah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. سلام عليك يا سلام عليك حبيب، سلام عليك صلوات الله. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. سلام عليك رسول، سلام عليك.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi kelmado ka jeediyey Sheekh Maxamed Nuur iyo culimo kale oo la socday, waxayna ka mahad celiyeen soo dhoweyntii loo sameeyey, iyagoona u duceeyey reer Hiiraan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله فيكم. Alla qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay dadka inuu mu'miniinta Alla ka cabsada, ku hadla hadal wanaagsan oo sawaab ah. Intaa haddii aad la timaadaan, Ilaahay dunuubtiin waa idin dhaafayaa, Xumaanta dhammaan waa idinka asturayaa. Wax kastoo nicmo Ilaahay adduunye aakhiran waad helaysaan. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Camalkiin waa idin wanaajinayaa, dunuubtiina Ilaahay waa dhaafaya. Mar haddii ruux dembiga laga dhaafana waa fawzu daareen. Waman yudic illaaha warasuulah, ruuxii Alleh rasuulka warkooda yeelo, faqad faaza fawzan cadiiman, liiban ma dadweynin badan oo liibanay. Kuwoo liibanay oo Alle iyo rasuulka wadadooda maray, amarkooda qaatay, Allah naga yeel. Baaraka allaahu fiikum. Nicmatulkubra ma dareemayo ruuxu bani aadamka nicmada markuu ku sugan yahay ma dareemayo, laakiin ruuxu bannaanka jooga dareemaa. Nicmadan Ilaahay noo yeelay inaan ku shukrino waa waajib, leylan wa nahaaran. Ruuxu markii shukrina nicmada Ilaahay waa u siyaadinayaa. Waana soo dhowaysan adduunye aakhir Allah idinku karaamay. Waa idin soo ducaynay. Ruuxii cilmi raadinaayo, ruuxii adduunye raadinaayo, ruuxii xifdul qur'aan raadinaayo, ruuxii caafimaad raadinaayo, ruuxii guur raadinaayo, intaba habadhabadaan usoo magacawnay. Allah idin aqbal. Nin walba nihiisa suga og, laakiin niyada ma garanayn. Salkan ka soo bilawnay, waxaan idhi khaatimo wanaagsan, cilmi naafac, xifdul qur'aan, zawjo saalixi ah, maal xalaal ah, inta waa ku soo ducayn. Allah idin aqbal. Qubuulka Ilaah iska leh unu, laakiin waa soo ducaynay maadaama waqtigu yar yahay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Xaajigaana noo ducayn doon oo waayele haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay cabsida Ilaahay aan badino, adduunyo aakhir waan helaynaa. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ka mid yahay dadka adduunye bayna almashriqi walmaghribi milkiyey. Alle wuxuu u bandhigay: Sulaymaanow, adduunyo maa lagu dhiibayaa amba cilmi, madkooda dooro. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahu, waxaan dooranayaa cilmiyaan dooranaya, adduunyo qiimo ma laha, waa faani. Ilaahay wuxuu ku karaameeyey mulkun bayna almashriqi waalmaghribi iyo culuum. Mar haddii ruux cilmi Ilaahay u dhiibay, adduunyo gacantiina ay ku sugan tahay, idinkama maqna. Ruuxii qur'aanka bartay, adduunyo gacantiisa ay ku sugan tahay. Ruuxii diinta ku camalfalo, adduunyada gacantiisa ay ku sugan tahay. Aakhir Allah idinkugu daro. Ha u malaynina waxaad haystaan wax yar maaha. Koonkan dhan markii loogu qiimeeyo, nicmad aad ku sugantihiina ka qiimo badan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sidaa noo soo dhoweyseen. Sheekha intuu idin sheegeen insha Allahu tacaala waa isla marnay ducadaas, Allah idin aqbalo. Waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala waa sharfan tihiin. Wax lagu hormarana waa diinta waaye, wax kale ma ahan. Marka khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idinkiisa leeyahay. Markaan xagga tagnay, markaan soo noqonay, wax dhan insha Allah Ilaahay si yeesar oo Ilaahay noogu fududeeyey. Adinkan waa noo soo duceynayseen, annagana waa idin soo duceynay insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin.
Muslim kor Allah ka dhiga, muslim meel joog nabad Allah siiya, muslim meel joog nabad Allah siiya. Ilaahay idin khaasatan Beledweyne nabad Allah siiya, Beledweyne nabad Allah siiya. Culmiisa Allah kor yeela, culmiisa Allah kor yeela. Ilaahay idinkiis waa u soo ducooynay intiin xadka joogno, intiin Xamar joogno u ducooynay. Allah naga aqbala. Ilaahay idinkiis dembi waalidkiin dembiin Allah dhaaf, muraad muslim muraadkiin Allah sahla, sida noogu sharaftay Allah idin sharfa. Ilaahay idinkiis waan qiimaysan, Allah idin qiimeeyo.
Dhaqane Khaliif Cabdi, warbaahinta Hiiraanweyn, magaalada Beledweyne.